Waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 9-ka bisha Jamaadul Awal 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah gebi ahaan waxa aan ku soo qaadan doonaa warbixin aan ka diyaariyey miisaaniyad sanadeedkii maalintii shalay lagu dhawaaqay, oo aad moodo dadka in qaarkood aysan waxyaabaha qaarkood su-aalo ay naga soo weydiinayaan, laakiinse ay qurux badan tahay in aan wada wadaagno. Haddii aad markaasi aad su-aal ka qabto arrimaha runtii bulshada Soomaalidu ay sida gaarka ah ay u eegayaan, kuna saabsan lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama ceerta, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa bulshada, siiba dadka xanuunsanaya ee ku nool waddankan Britain? Haddii aad markaasi wax su-aalo aad ka qabto go-aankii maalintii shalay uu ku dhawaaqay Jeremy Hunt, xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, waxaan isku dayi doonaa in aan runtii falanqeyno, anigoo markaasi jaraa'idyo badan maanta isha aan mariyey, mid ka mid ahna aan gacanta aan ku hayo, aan filayo in warbixintii ugu quruxda badneyd aad markaasi habeenkan caawa ah aan idin soo gudbin doono, adigoonan markaasi aanan u baahan doonin in qof kale aad markaasi aad weydiiso. Inta badan qofka markaad su-aal aad weydiiso, waxaa laga yaabaa siday isagu la tahay in uu kaaga jawaabo, laakiin waxaa qurux badan in su-aasha lagaaga jawaabo sida uu markaasi sharciga uu dhigayo iyo sida ay markaasi dowladdu ay ugu dhawaaqday. Ugu horeyntii marka, miisaaniyad sanadeedka maalintii shalay lagu dhawaaqay ma ahan mid loogu talagalay inay sanad oo idil ay sii socoto. Waxaa loogu talagalay xilligan qaboobaha ee haatan aan ku jirno, waa bishan haatan aakhirka ah ee November, December ilaa iyo bisha Abriil 15-keeda, oo markaasi lagu dhawaaqi doono miisaaniyad sanadeedka 2024-ka iyo 25-ka. Arrimaha uu markaasi maalintii shalay uu sida wanaagsan uu kaga hadlay waxaa ka mid ah national insurance paymentiga. National insurance numberka waa qof waliba oo ku nool United Kingdom islamarkaasna shaqeeya canshuurta laga gooyo oo ah contribution ayaa la yidhaahdaa. Canshuurtaasi maxay tartaa dadka? Inta badan waxaa laga yaabaa inay aad ay kaga doodaan, ay yidhaahdaan canshuur zaa'id ah ayaana laga qaadaa, laakiinse faa'iidada canshuurtaasi ay leedahay waa maxay? National insurance number contributionka qofka laga qaadayo waxyaabo badan ayaa waddanka loogu sameeyaa. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddankoo idil ayaa lagu kontaroolaa, dhinac doontaba ahaatee, kaaga benefit ka qaata, kan jirada, councilada qashinka daldala, wasaaradda maxaa la dhaha gaashaandhigga, waxyaabo badan oo runtii anaga naga maqan oo dhici karta haddaan Soomaali nahay inaynu ka faa'iidaysanin. Waayo dowlad la-aanta dhibaatadeedu waxaa weeye inaanan la kontarooli karin qofka shaqeeya ee waddanka in laga qaado canshuur laisla wada og yahay, oo markaasi qofka milyaneerka ilaa ay qofka ugu hooseeya oo cleanerka ah in canshuurtaas laga qaado. Hadday markaasi ay jiri lahayd in canshuurta la qaadayo oo bulshada laga qaadayo, Africa maba aysan burburi lahayn. Oo canshuurtii waxaa dhacda inta badan, ama national insurance number waddanka loo sameeyo mise wax kale ha loo sameeye, in ay markaasi lacagtaas si ay gasho jeebka dad ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ama qaaradda Africa oo idil aan iraahde. Taasina waxa ay keentay In Africa maalinba maalinta ka dambaysa ay xabadka dhulka ay dhigto, qaarna ay noqdaan dad milyaneer ah, islamarkaasina ku nool guryo aad u waaweyn oo qasriyo ah. Marka National Insurance Numberka faa'iidada uu leeyahay waxaa weeye canshuurta lagaa qaado markaad jirato. Tan ugu roon oo ugu sokaysa ayaan idinka taabsinaya. Xilligaad jirato oo aad shaqada aad markaasi ka fadhiisato, 6da bilood oo ugu horeysa contributionkaaga ayaa lagugu saacidaya, number one. Number two, waxaa jirta qofkii waa uu weynaanaya, pension baad noqonaysaa. Marka state pension iyo pension caadi ayaa kala jira. State pensionka waxaa weeye qofka aanan shaqaynin weligii, waddankana ku weynaado 65 sano ilaa iyo 67 sano ku gaaray. Qofkaasi oo kale state pension ayaa la siiyaayo, waa qof waayeelo, wax la-aan lama dhigi karo, sidaas darteeda ayaa lacagta loo siiya. Dadna waxa weeye dadkii shaqaystay oo lacagaha badan, canshuuraha badan dhiibayay, ama dadka skillfulka ah oo lacagtooda 20,000 inta ka badan dhiibayay, oo laga yaabo in bishii ugu yaraan hadduusan wax dhiibin ilaa iyo 300 ilaa iyo 500 oo baan canshuurta laga gooyo. Dadkaasi lacagta la siinayo pension ahaan waa lacag ka badan tan state pensionka. Marka nin shaqaystay iyo ninaana shaqaysanin pensionkooda isku mid ma aha. Maxay kaloo ku kala duwan yihiin? Marka qofka shaqaystay oo canshuurtana dhiibi jiray waddankan, qof aana dhiibi mala. Xilligii hore qofka wuxuu dhihi jiray canshuur ma rabo inaan dhiibo, laakiin haatan sharcigu wuxuu dhigayaa qof alaala qofkii shaqeeya waa in National Insurance contributionkiisa si automatic ah loogu jira, si markaasi haddii uu xanuunsado protect qofkaasi lagu sameeyo, ilaa wax baa badbaadiya. Marka qofka state pensionka ah waddanka dibaddiisa in yar buu ku noolaan karaa, laakiinse qofkii shaqaystay oo muddada shaqaysta, waa aragtay, Spain bay degan yihiin, Portugal bay u guuraan. Markay 65 sano gaaraan waxa ay galaan nolol ay ku nastaan oo ah waddankuu doonayo ayuu caalamka uu ku noolaada. Waa dadka shaqaysan jiray. Marka faa'iidada ay qabto inuu qofka shaqaysto oo canshuurta National Insurance Numberka contributionkiisa uu dhiibo waxaa weeye labadaasaa lagu kala duwan yahay. Waa nin shaqaystayo adduunka meeshuu rabuu ku noolaan karaa, isagoo markaasi qaadanaya lacag ka badan lacagta markaasi qofka waayeelka la siiyo dee 65 sano buu ka bilowday. Yaa laga xishoonay qadka taleefonka, yaa las dhihin lacag baa Ingiriiska lacagta taleefanada oo idil waa wada free. Dee su-aasha kugu taagan dee soo tuur si lagaaga jawaabo, ha cabsan walaal, caawa free, waa wada hadli karnaa. Marka maalintii shalay waxa uu sheegay in ugu yaraan qofka uu save garayn karo bishii ee sanadkii £450 oo lacagta waddankan Britain. Dadka save garaynayana ay tiradooda ay gaarayaan 27 ilaa iyo 28 milyan oo qofood oo ku nool waddankani. Number two, qaybta National Insurance Numberka waxaan jeclahay inay dad badan subaxan markay shaqada aadayeen ay aada ugu farxeen dowladda qorshaha ay maalintii shalay ee ku dhawaaqday. Ma aha in dadku ay ka fikiraan oo keliya dhanka qaldan, laakiinse overall miisaaniyad lagu dhawaaqo inta haad xasuusto 37 sano oo waddankan Ingiriiska aan joogo, waa miisaaniyaddii ugu aqliga wanaagsanayd ee ay dowladdu ay ku dhawaaqdo runtii. Number two, dadka ganacsatada ah, businesska, waxa ay sanadkoo idil ay save garayn doonaan lacag kor dhaafaysa ilaa iyo 10 bilyan. Waa lacag aad u badan. Marka su-aasha waxay tahay, dadka ganacsatada sababtay kaga faa'iidaysanayaan waa maxay? Qofkii dukaan baa u furan. Dad qofkii su-aal rabo fadlan taleefonkaa soo waco san su-aasha u fahmo. Sidaas darteeda dukaan kastoo furan canshuur baa laga qaadaa. Maadaama dukaan kasta oo furan ama business kasta oo furan lacag laga qaado, dowladda taas ayay aad aad u yaraysay, aad bay u yaraysay, oo waxaa ka faa'iidaysanaya dadka businesska ah ee ku nool waddankani. Dadka state pensionka qaata oo adaaya a National Insurance Numberka aan ka hadlayay, lacagta loogu darayo waxa weeye sitimaankii laga bilaabo April 18 pound. £18 waa lacag aad u badan. 18 pound ayaa sitimaan waliba loogu darayaa hadduu Abril uu ka noqdo, laga bilaabo bisha Abril sanadka 2024-ka. Dowladda waxa ay freeze garaysay, aysan canshuuro aysan ka qaadi doonin waxyaabo badan oo runtii anaga aanan isticmaalin oo aanan jeclayn inaan magacyadooda halkan idinkugu soo gudbiyo, oo duty-gooda uu noqdo mid aysan taabanaynin. Waa ila fahantaan umalaynaya. Sidoo kale sigaarka ayaa waxa ay ku dareen 85p bokiska dadka sigaarka caba. Ayagana waxaa loogu daray in ay dhiibaan lacag zaa'id ah, waayo maadaama sigaarka dad badan oo ku nool waddankani ay ka qaadeen cudurka kansarka ee dhuunta ku dhaca. Marka mar waliba dowladdu waxa ay ku dhawaaqdaa in sigaarka ay qiimihiisa ay kordhiyaan si ay dhallinyarada ay kaga haraan. Waxaa kale oo runtii aan rabaa in aad ila fahantaan miisaaniyaddii shalay lagu dhawaaqay, national living wageska, lacagta lagu shaqeeyo marka oo qofka uu ku shaqeeyo. Qofka marka uu shaqeeyo waddankan Ingiriiska, saacaddii shirkadaha qaarkood 10 pound, 10 pound 40p ayay dadka siiyaan at the moment. Waa qiimaha ugu hooseeya oo qofka uu ku shaqayn karo, waayo haddii kale nolosha maba kabi karaba. Haddaad qarsato markaa, haddii agency u shaqayso oo agencygaas uu ku yidhahdo 9 pound iugu shaqeey ama 8 pound iugu shaqeyn, that is against the law, sharciga ma dhigay. Qofka agencyga mas-uulka ah waa inaad u sheegtaa, aad ku tiraahdaa national wageska waa intaa. Hadduu kaa diido marka agencygaasi uu kaa diido, waxaad xaq u leedahay, adigoonan buuqin, adigoonan la dagaalin, in aad u tagto qolooyinka wageska controla meel kastay ku yaalaan oo aad dacwo aad ka furato. Marka laga bilaabo bisha Abriil, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxa uu noqonayaa 11 pound iyo 44p saacaddii. Marka qofka waxa uu ku shaqeynayaa 11 pound iyo 44p. Xasuusta, haddaad tahay care aad ka shaqayso, haddaad cleaning tahay, waa lowest wageska qofka uu qaato 11 pound iyo 44p laga bilaabo bisha Abriil. Haatan 1 pound iyo 40 ayay dadka ku shaqeeyaan. Marka waxyaabaha faa'iidada ay miisaaniyadda shalay ay ku dhawaaqeen ayaa ay ka mid tahay in maadaama maciishada waddanka Ingiriiska ay kor u kacayso, in dadka wax uun markaasi loogu daro. Waxaan u gudbayaa dadka faa'iidada ay ku qabaan markaa national insurance numberka, waayo maantoo idil waxaad moodaa in saxaafadda waddankan Ingiriiska ay aad i aad ay kaga hadlayaan national insuranceka ay dowladda markaasi ay runtii ay culayska ka qaaday bulshada. Dad baa waxay leeyihiin 20p ama 10p ay dowladda dhintay, waa maxa faa'iidada? Intaasoo bilyan oo qofood ayaa waxay save gareynayaan intaasoo bilyan oo pound. Means anaga waxaa laga yaabaa inaan ka fikirno meel dhow, laakiin de markay sheekada dowlad tahay, haddii habeenkan caawa la yidhahdo, for example, Soomaaliya dadka ku nool waa 15 milyan oo qofood. 15-kaasi milyan oo qofood ee Soomaalida, ha yaraado mise ha weynaado, qofkiiba hal pound ha laga qaado, waa 15 milyan oo pound. De adigana ma aysan ku effect garaynin, anigana may effect garaynin, dowladdina waa ay dhisantay. Mararka qaarkood markay madaxda qaranka ee dhulkan ay yimaadaan, dhinac kastaa ka yimaadaan, waad la socotaan, intaan xaflad qabanno, xafladdaasi waxaa laga yaabaa inay ku kacday ilaa iyo 10 ilaa iyo 15,000 oo pound habeenka xafladda la qabanayo, waayo DJ-ga lacag buu doonaya, dee inantii heesaysa lacag bay doonaysaa, dee kii casheynaya lacag baa laga rabaa, hoolka lagu qabanaya lacag baa laga rabaa. Dee 15 tobankaasi kun oo pound ugu yaraan aan soo qaadanay, haddii markaasi Ay dowladda meelaha dhibaatada haatan laga sheegaya, ama dadka agoonta ama dadka dhibaataysan, lacagtaasi hoolka lagu sameey, habeenkaas lagu dheelaya, haddii waddanka uu galo, faa'iido weyn baa la qaba. Marka waa tusaale, maraba inaan sheekadaas sii galo. Marka national insurance numberka dadka low wageska, example, waddanka inta badan 20,000 wixii ka hooseeya maba ay ka hadlaan. Qofka markuu sanadkii incomekiisa uu yahay 20,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, waxaa loo save gareynayaa 148 pound iyo 60 p. Waa 20,000. Waa dadka inta badan shaqooyinka skillka ah ku shaqeeya. Waa lacagaha ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska, nurseryga qaarkood. Dad badan baa waxay is dhahayan ciidamada booliska ma lacag badan bay qaataa? Maya, ciidamada booliska 23,000 oo pound ku bilaabmaa waddankan Britain. Kadib dhici karta haddii qualify uu yahay, min qof jaamacad ka soo baxay, ilaa iyo 30,000, ilaa iyo 33,000 oo ayuu gaara sanadkii. Marka qofka 30,000 oo pound qaadanaya, isagana waxa uu save garanaya 348 iyo 60 p. Dad baa 40,000 oo pound sanadkii qaata. Waxaana u badan new generationka, dhalinyaradeena da-da yar ee inta badan IT-ga kusoo takhasusay ama ka shaqeeya shaqooyinka injineernimada sanadaha ugu horeeya. Lacagtay qaataan waa 40,000 sanadkiiba. Lacagtay save garaynayaanna waa 548 pound iyo 60 p. Marka dowladda la socda in ay lacag aad u tiro badan ay save garaysay. 50,000 oo pound waxaa qaata. Marka 50,000 oo pound waxaa qaata sidaasoo kale dadka skillfulka ah, engineerkii ugu yaraan 3 sano experience leh ama 4 sano experience leh, da-diisa ay soo gaartay ilaa iyo 35 ilaa iyo 40 sano, waxa uu qaadanaya ilaa iyo 50,000 oo poundka lacagta waddankan Britain sanad waliba. Isagana waxaa loo save gareynayaa ilaa iyo 748 iyo 60 p. 100,000 yaa qaata? Marka 100,000 waxaa qaata dad aadan filanaynin inay lacagahaas ay qaataan. Waa dadka Tescoda ragga haysta oo kale, Sainsburyada, Asdada, Morrison, that kind of managementiga bartay oo supermarketyada waaweyn markaas gacanta ku haya iyo shirkado badan oo madax bannaan. Sanadkii over £100,000 ayay qaataan, waxayna save gareynayaan ilaa iyo 740, 754 pound sanadkiiba. Mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska sanadkii waxay ay qaataan 63,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa 63,000 oo pound. Means dadkaasoo idil waxa ay save garaynayaan lacagaha aan maalintii shalay uu xogayaha uu ka hadlay. Okay, waxaan u gudbayaa dhanka benefitka oo runtii saameyn weyn dad badan laga yaaba inay ku yeelanayso. Waxaan saasuu leeyahay, waddankan Ingiriiska qofkii ku yidhaahdo "Anigu benefit ma qaato," de waxaa dhici karta carruurta yaro anaga aan dhalnay mooye inta kale meel uunbuu lugta ku leeyahay. Ama housingkaa laga kabaa, ama child benefit buu dhinac ka qaataa, ama work tax credit buu dhinac ka qaataa, ama universal credit buu qaataa. Soo ma garan? Dadaa waxay kula dooday "Anigu shilin ma qaato." Yaanan been la isku sheegin. Xitaa caddaanka waddankan u dhashay child benefitka qof kastaa qaata ilaa uu cunuga uu ka gaarayo 18 sano, kadibna uu high education uu u gudbaya. Haddaadan qaadanin, means dee cilmigeeda ma lihid oo waddanka waad iska joogtaa mooye, dee qof iska daaqaya baa tahay. Dee cunuga xuquuq buu leeyahay. Lacagtaas child benefitka waxaa loogu talagalay ilmaha in saving loogu sameeyo oo markay koraan oo ay 18 sano da-dooda ay dhaafto, wiilkaas ama gabadhaas hadduu imtixaanka gaariga uu ku baaso inaad gaari ugu iibiso, ama wiilkaas ama gabadha depositka guryaha loo dhigo looga dhigo oo guryaha mortgageka bay qaataan. De annaga Soomaaliya nahay, xaaraan ma isticmaalno, laakiin general ahaan ayaan ka hadlaya, because dadka waddanka ku nool waa 63 milyan oo qofood. De annaga hal dhibacan ka nahay. Just un waan ku soo darayaa warka. Sidaasi darteeda Lacagahan ay dowladda markaas ay dhiibayso, dad badan ayaa runtii aad aad kaga faa'iidaysta. Markay xaaladda kugu adag tahay oo qofku uusan shaqo haysanin, dee dowladdu waa inay ku kabta, haddii kale gurigiiyaad weynaysaa. Universal Credit way loo soo saaray. Universal Credit markay dowladda ay yaabtay oo xaaladda adkaatay oo COVID uu yimid oo dad badan oo shaqeeya oo pilots ay ka mid ahaayeen ay dhacday in ay shaqla-aani ku dhacdo, qaarkood ay iska noqdeen van drivers ay noqdeen, ama lacag la-aan ay ku dhacday, ama qolooyinka mortgageka ay kusoo kaceen, dowladda waxay bilowday inay durbadiba ay ka codsadaan dadka qaarkood inay Universal Credit ay ku biiraan si culayska haysta dadka looga qaado. Marka arrimaha benefitka maalintii shalay aad buu kaga hadlay, siiba dadka, example, job seeker allowancega qaata kow, ama Universal Credit qaybta sickga ayaad ku jirtaa, ama waxaa tahay qof shaqaysan jiray oo jiraday, ama waxaa tahay qof disable ah oo yara shaqaysan kara, qof disable ah oo shaqaysan kara. Disableka Soomaalidu waxay u haystaan qofay noloshii ka dhacday total means. Waxay u haystaan qofka markuu disable la yiraahdo in geerida un loo habeeyo. No, saas maaha. Waxyaabaha keena in Soomaali anaga haddaan nahay disable xoog leh baad arkaysaa, disable waxaad arkaysaa liita, disable waxaad arkaysaa cantuufta ay ka daadanayso, mid qaylinayo, kulli waad wada aragnaa, because Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaaba ugu talagalay xaaladaas. Markaad tagta ofisyada qaarkood ee waddankan Ingiriiska, waxaad la kulmaysaa dad disable ah oo shaqaynaya, waayo waxa ay qabanaysaa ama uu qabanayaa howl fudud oo ay dowladdu respect ay ku siinayso. Sababtu waa maxa marka? Qofka in uusan niyad jabin, qofka disableka in uusan niyad jabin. Waa qof adigoo kale ah, waa qof ilmo dhalaya, waa qof xoog leh, laakiin Ilaah curyaan ka dhigay subxaana wa tacaala. Ma ogtahay curyaankuba caga looma waayine, caynkaa waxaa loo yiri kuwa cararay yeelada inay ku cimri qaataan. Means maanta laba lugaan leeyahay, waa cararayaa, laakiin ninka qofkaasi disableka lagu hadlaa isku miskaxanahay, isku xoogaanahay, saad u guursan kartid u guursan karaa. Inantan waa sidaas oo kale. Saysan u niyad jabin darteeda ayay dowladdu waxay leedahay dadkan qaarkoodoo laga yaabay inay curyaamiin yihiin, laakiinse ay shaqaysan karaan. Just Soomaalida yaa la eegin, waayo waa aragteen carruurta iskuullada marka aan geyno waa laba qayb: caruur curyaamo ah oo basaska lagu qaado iyo caruur disable ah laakiinse lagu hay karo iskuullada dowladda, national iskuullada. Caruurtaas haddii la yidhaahdo marka waa ay koreen oo guryaha iska joogaan, taasi ma socon karto. Means bini aadamnimadii aad ku dheeshay, xitaa gabadhii aad ku dadaalaysay ama wiilkii aad ku dadaalaysay oo intaasoo san iskuulkaad u waday oo alifbeetiga ABC kuu baranayay oo laga yaabay xitaa kombyuutarku inuu ku yaro shaqayn karo, haddii lagu yidhaahdo war wiilkaaga guriga iska dhex jiifa, system combyutera loo dhigaya oo waxyaabaha uu ka sayo, xitaa arts hadduu ka sayo halkaasaa ku sameeyo, oo shirkadaha artiga ayaa lugta loo gelinaya oo lacag ka fiican lacagta uu haatan uu qaato ayaa la siinaya, xitaa yarka moralkiisa u degaya. Sida adiga holiday u booking garaysato u booking garaysan karaa, shirkada baa lagu xirayaa, hor buu u soconaya qofkaasi. Arrimahaas wey marka arrimaha ay dowladda targetka ay ka wadato. Ma aha in dadka xanuunsanaya inay lacag ka jarto, ma aha. Ulajeedada waxaa weeye dadkii si aysan u niyad jabin. Waa inaad taas aad ila fahantaan. Waxay yidhahdeen marka "Work or lose your benefit." Runtii maanta qofkii jaraa'idiyada si fiican u akhrisanayay ama akhristay waad ujeedeen maxaa ku qoran: "Work or lose your benefits." Marka ma ahan benefitkaasoo keliya ma aha, benefits lagu yiri, benefityo, hal benefit ma aha. Shaqeey ama you lose your benefits. Hadduu marka ay dhihi lahaayeen benefit oo S-ta laga reebi lahaa, hal benefit ay ahaan lahayd.
Laakiin waxaa lagu yiri benefits. Maxaa ugu horeeya? Job seeker allowance. Dad baa job seeker ah oo shaqo raadsanaya, tiradoodan haatan ay kor u dhaafayso 1.3 milyan qofood oo job seeker ah. Qolooyinkaasoo idil dowladdu ulajeedadu ay rabto in la kala saaro baa loo baahanya.